Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, kaasoo awooddiisa aan ku hadlayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan marka hore ku idhahdo caawa maanta xigmaddeedu waxay tahay: haddii 100 ida ah hoggaan looga dhiga libaax, waa guulaystaan idahaasu. Haddii 100 libaax hoggaan looga dhigo ido, way guuldaraystaan, dawcadaa fooda ku diiraysa. Maxaa yeelay dawcadu waxay u jeedaa wankan aan dhiifoonayn oo barida dheer. 100 kastoo libaaxoo gadaal ka taagan, dawacada waxay u jeedaa wanka idaha ugu horreeya, asagay fooda ku diiraysaa. Haddii 100 ida ah hoggaan looga dhigo hal libaaxna, gurxanka iyo geylanka iyo ciddida iyo dhiifoonaanta iyo uriska looma dhowaa karo. Idahaas waa badbaadayaan, maxaa yeele nin odayaa hortaagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, shalay waxaan arkay xildhibaan la yidhahda Dhaban Cad, waa 90 jir. Wuxuu u xanaaqsan yahay ciddiisii habeenkii Gaalkacyo lagu doortay, isagoo 90 san jir uu boodboodaya, madaxaana furan maanta oo kalena madaxaan soo dhaqaaqi karin. Wuxuu yidhi dadku meel ay leeyihiin ha ku dagaaleen. Xaggee leeyihiin? Ma caddayn weli, weli meesha ay leeyihiin ma caddayn. Kursigii ay lahaayeen ayuu ayakii ku handadayaa. Haddii 100 dawaaca, haddii 100 ida ah hoggaan looga dhigo, 100 idaa hoggaan looga dhigo libaax, macnow samaynayaa. Ma rabo odaga inaan ku fogaado, mana rabo haddii Ilaahay kurno inaan ka aamuso. Cismaan Xasan Cali Caato iyo asaga iyo rag kaloo badan oo wada hadlayana waa joogay, wax badanaan u soo joogay. Dadka dad baa u haray. Waxaa ka daran Dhaban Cad warka uu sheegay kuwa siyaasadda u qaadanaya. Horta ogaada, Dhaban Cad dowladda Siyaad Barre oo jirta ayuu safiir ahaa, weli Siyaad Barraa u nool. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo, weligay ma arag nin xildhibaan sheeganaya oo qaabkaas ula hadlaaya ummadda isaga uu matalay. Shaquu ku maqan yahay, meeshuu ku maqnaa waa la isku dagaalo, waa jiicboor kuma maqna. Shaquu ku maqan yahay, dadkii uu matalayay waxay ku wada hadleen Xasan Beenlow ma sheegayo. Shaquu ku maqan yahay, waxa dhacay oo lagu wada hadlay ma garanayo. Aniga Jamaalna waa ka warqabaa, xildhibaanna maahay. Lacagaan u aruuriyey, dayn baan la bixiyey, dayn kalean la goobayey, dhulkii lagula heshiiyaan ka warqabaa, intay mooladay sheegteen aan ogahay, ballamihii looga baxan garanayaa, macalmahdii aan la goobay kuwa baahiyaalka qaarkaa qaba si dhul loo siiyo waa ou diiday. Anigoo Jamaalaha ka warqaba. Waxa aadan rabay inaad ka warqabtid ma ka warqabaysid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, anoon ku fogaanin kana fogaanin, Dhaban Cadow, ninkii reer u dhaanshe dadku dhowrayeenoo dhexdu awrka kaaga lumay. Aad baan uga xumahay sidaad daxalka qalbiga uga daadisay. Maalin taariikhiya oo historigu ay qori doonto, adiga iyo ilmahaagana way saamayn doontaa magacii shalay qaabkaad u hadashay. Dhaban Cadow, qofku hadduu dhinto waa loo tacsiyeeyaa, haddii laga adkaado waa loo tacsiyeeyaa, hadduu barakaco waa loo tacsiyeeyaa, ee laguma digto. Dhaban Cadow, shalay waa ku digatay, laakiin Cabdi Qaybdiidoo xariifa ayaa geeskaaga leexday. Isaguna digasho ma dhaamin warkiisa, maxaa yeelay inuu dhaho waa qaxooti. Cabdiow, qori adoo wataad Xamar timid, jawharaa kuu dhisan, 100 dabaqna waa kuu dhisan tahay. Waa qaxooti inaad dhahdid oo aad jishid haddii Ilaahay kuriya alaab cajiiba macalmaysara u tahay. Balse Ilaahay hadli doona, dadkuna waa ka kici doonaan, way ogaan doonaan kuwa meesha laga barakiciyey. Cabdiow, kaama nasiib xuma, adiga kaama nasiib xuma. Qaali shirada gacanta suratay kama nasiib xuma. Cabdiraxmaanka duwariga soo qoraya kama nasiib xuma. Mahadka buugga nooga sheekeynaya ee Cali Meygaag oo bareelisa oo gacmihii soo kogeen oo aan dhaqaaqi karin, oon istaagi karin, oon fadhiisan karin, labada indhood ka gulucsiinaya, kabtan boolisa, afar wiil oo la dhalatay ayuu Cali Meygaag keenay. Afartiiba boolis uu ka dhigay, afartiiba waa la dilay. Saakay walaal ma haayo, saakay guri ma haayo, gacmam ou ku dhaqaaqa ma hayo. Mobeelka waa loo qabtaa marka uu hadlaayo, bannaankuu fadhiyaa. Mahada aday u ah, Ilyaasa xildhibaan u ah.
Elyaas wuxuu taagan yahay wax cayr la yidhaa, wax ayaala la yidhaha ma jiraan. Individualaa jira, shakhsiyaadaa jira. Magacoodana waxaa la yidhahdaa Xuseen Goley, Xuseen Cali Salaad iyo Mahad Salaad. Saddexdaas nin haystaahu wiilkii hooyadiis naaskeeda qabsaday ee kor u fiiriyey wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaanu caana miyaa kugu jira? Maba kaa dhammaanayaane." Waana ku hurday, waa ku seexday. Eliyaasow, saddexdaas nin ku seexo korkooda, ayakaa iskale xildhibaanka. Waa runtaa, waxaa laga soo maray ma garanaysid, cidda iskale ma garanaysid, wuxuu guda ma garanaysid, wuxuu ku fadhiya ma garanaysid. Naf go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee. Caliyow, adna caloolxumaad igu dishay, anna waxaan kuu tiri kara lama arko. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cali Maygaag wuxuu ka geesisanaa Mahad Salaad, wuxuu ka geesisanaa Elyaas Booda Dheere. Wiil isagoo lu go-an qorigiisa booliska wata oo shaqaysta oo aan loo dhowaan u ahaa, gacmihiiyaa kogay, dhabarkiiyaa baaba'ay. Raggii la socday birmadkay ahaayeen, Cabdi Qaybdii kuwii la shaqaynayayeen, Bullaale iyo ninkii ayaa la sacaday ahaayeen, kulli waa baaba'een. Isagaa ka soo haray, meeshuu fadhiyaa, gacmo male, luga male. Bal askariga reer Yurub ee dowladnimada u dhaawacma, ee bareles u noqda, ee walaalihiiskeena oo ay dhintaan, ilaahan kugu dhaarshay, muxuu qiimo leeyahay? Adduunka addoontu ku nooshahay ayay Habargidir ku nooshahay. Habargidir waxaa sii dulminaya, sii dhibaataynaya kuwii calafkooda qaatay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiise. Hal qof oo Abgaala oo dhaqana oo ka damqanaya male. Wax bini aadan lagu samay lahaa, iska taga, iska baxa, waa idin dardaraynaa, shaqadiina waa burburinaynaa, noloshiina waa baabi'inaynaa. Meeshu waa survive, waa manjata viva, waa Muqdisho. Cid kuu garaabaysa male, meel kaa horeysa male, cid xuquuq ku siinaysa male. Guri kuu dhisi maayo, macnaha nolol ku sii maayo, ku waardiyey maayo, waa kaa duminayaa, wakti kuu qaban maayo. Gabadhayda iyo wiilkayga iyo hooyaday iyo qaraabadayda madaxtooyaday degan yihiin. Dadkan u shaqeeya, yaa u shaqaysa, Xasanow? Huu dadka u shaqaysa kuwaan maha miya? Madaxtooyada ka bax haddaan ku idhaahda saakay, adigu malihide, maxaad leedahay? Villa Soomaaliya waa guri Abgaalay saaka noqotay, adiga ilmahagaa degan. Ka bax haddii lagu yidhaahdo oo diyaa dadkaan u shaqeeya, oo maxaa ii qabataa? Dadka loo shaqaynayso kuwaan maaha. Qabuuruhu dan guud maaha, dadka dan guud maaha, waxa danta guuda maxaa way? Mashaqada Abgaala. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 100 libaax haddii neef idaa hoggaan looga dhigo, waa sida Dhaban Cad iyo xildhibaanada Habargidir. Ninka ugu ragsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo. Duwa riiguu soo qoraya, laba riiguu soo qoraya. Waxaan ka naxsanahay dadka siyaasadda iyo role modelka oo u noqon doona Dhaban Cad, kaasoo isagu ciil u qaba, caraysan, u xanaaqsan kuwii uu matalayay, laakiin naftiis aanu shaqa u hayaa. Dhaban Cad, shaqada aa haysid waa maxay? Shaqada aa haysid oo qabiilkii ku soo doortay oo adiga aad xilka u matalaysay oo dhiban oo babac yaalla, adigoo 200 dabaq Muqdisho ku leh, shaqada aad haysid ood ugu mashquushay maxay tahay? Waa maxay? Ninkii la yidhi, nin adigu ma tukataa? Ma tukado. Kadib maxaa rabtaa? Diinaan fidinaya. Ninkii hergebka qabay, diifka dheer laalaadinayey ee daawada hergebka, daawada hergebka, daawada hergebka, ninkuu ku dhaco firriq asuuba ka daadanaya. Dhaban Cadow, adeero macaane, wada nabaraa tahay. Haddii inaan kaa sheekeeya aan damco, waa kugu fogaanaya, waqtiga iga dhammaanaya. Balse ma rabo inaan keligay noqdo midka adiga ku dhaliila, inaan keligay noqdo. Gabdhihii la xiray shalay waxaa la yidhi maxkamaddii Abgaal ayaa lasoo saarayaa Sihaam iyo Sacdiye Galmudug. Is already waa idiin sheegay, Sacdiye Galmudug iyo Sihaam waxay u xiran yihiin safe biyana safe way. Marka laga dhamaystana ayakana dan lagama laha, sida qolof mooska loo soo tuuraya. Marka Dable Ciidiid la dilay, waa idin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markii maxkamadaha laydinka qaaday Habargidire waa u dhudsinaysaan ayaan idin iri. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa gobta gobta dhashay reer Puntland iyo gobta gobtu dhashay iyo reer Somaliland iyo dadka tashaday oo guryahooda irdahooda soo xirtay iyo xildhibaanada nool ee Raxan Weyn, xildhibaanada nool ee Soomaaliyadoo kale oo dadkooda u fikiraya, xildhibaanada Isaaq ee halka wiilo Isaaq Xamar jooga u hadlaya iyo xildhibaanada Habargidir, kuwaasoo aan dan ka lahayn maalinka maanta iyo kuwa jooga waxay la mid yihiin hogaankii xilligii Tataarka Islaamka madaxda u ahaa. Haddii 100 idaa loo hoggaan looga dhigo hal libaax, way guulaysanayaan. Maxaa yeelay gurxankiisa, geelankiisa, indhihiisa, dhiifanantiisa looga baqaya. Haddii 100 libaax hoggaankooda uu ida yahay, wankaasay iska daba socdaan. Wanka hadduu ordo waa ordayaan, haddii la cuno Meel ay u dhaqaaqaan ma yaqaanaan. Afhayeenkooda waa ido, afhayeenkooda waa wan. Dawacaduna kama istaagayso, libaaxyada fiirimaysa, baraday eegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir quality kastoy lahayd idaha horjooga u arkaa, kama istaagayo. Ninkii shalay arkay Dhaban Cad, ninkii arkay walle waa ninkii weeraray meeshii la dhihi jiray Dabdamiska. Shalay ninkii Dhaban Cad arkay, walle waa ninka haddii Ilaahay ku weerari doona Habargedir. Ninkii shalay Dhaban Cad arkay, walle waa ninka Habargedir ilhaanaysan doona, dhulkana la geli doona. Ninkii shalay Dhaban Cad arkay, walle waa ninkii Saadi iyo Sacdiyo Galmudug laga xiray. Ninkii shalay Dhaban Cad arkay, walle waa ninka haddii Ilaahay ku ron yahay Habargedir in ay magaalada Muqdisho qof iyo cod aan u baahnayn. Annaka maanta ciyaarihii waa la joojiyey, ciyaarihii gobollada waa la istaajiyey si majority Habargidir loo qariyo, waa la qariyey si haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri, nin saacadaha la dilay, waxaa lagu dilay Dabdamiska. Nin shiiqaalaha dilay, nin ayaan la ceyrha la saaray. Waa kaa Mahad Salaadna buuga nooga sheekeynaa. Annagu ma nabad sugid baa nahay? Mahad Salaadow, qabiilka anagu ma nabad sugid baa? Waa maxay buugga nabad sugidoo nooga sheekeynaysid? Nin cayra oo ree Ayaanlaa oo ree Wehele Dheera oo ree Gabanaha tahay, Cali Meygaaga meeshaas yaalla. Waa nin ree Gabana, waa ninka sababta u ahaa adiga iyo Elyaas inaad Muqdisho guryo ka dhisataan. Waa ninka sababta u ahaa adiga iyo Elyaas inaad xildhibaan noqotaan salidaysan oo xor ah, nadiif wax aa cunta, geel qurux badan oo seeraaran oo caanale oo irmaan leh oo haleelo leh oo owrku doobinayo oo meel nabada jooga oo cabay oo la lisanayo. Haddaa aragtid, rag baa ka soo shaqeeyey, derbi u jiiray, qodaxo u mudday, geed uga soo dhacay, dhibaato u maray, ilaaliyey, mayracay, koor ku xiray, dhaqay, dhayay, ilaaliyey, dhaliyey. Adigu waa iska maalaysaa. Mahad iyo Ilyaas way iska maalayaan. Allaha u naxariistee Dhaban Cashe waxa uu haysto Ismaan Caata iyo rag lamid aha ka shaqeeyey. Ma rabo inaan dhaho qofka u ahaa, laakiin marag baan u ahaa nin maalin ku yidhi nin odayow maantay xildhibaana, adigu waxaa tahay Hindi, maalinka rabtid waa buraanburi kartaa, maalinka rabtidna waa ooyi kartaa, hal sac gudahood ayaad buraanburi kartaa sida dumarka, sida dumarka ooyi kartaa, haddana sida dumarka hal saac kadib ayaad haddana qosli kartaa, qosol weliba dhaydhay ah. Markhaati waxaa iga ah Cabdiqani Etoobiya waa nool yahay, waa nin reer Hilowlaa, xogeynta Cismaacato. Xuseen Xirsi Shadana waa nool yahay, Basto waa nool yahay, waxaasoo dhan waa nool yihiin. Ninkii xildhibaanka berigaas Cismacaata sidaa 20 sano ka hor, caawo xildhibaan waaye. Mar labaad ayaan xasuustay 20 sano ka hor hadalkii Cismacaato. Sidaa awgeed walaalayaal, oday kastaahu maaha hogaamiye. Haddii Ilaahay ku ronya, faqiir kastaahuna maaha qof xun. Qof kastoo laga adkaadayna maaha inuu dulmi galay, laakiin hoggaankaa lagu kala fiican yahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, nuxurka maanta warkayga waxuu yahay: haddii 100 libaax hogaamiye looga dhigo neef ida ah, way jabayaan. Haddii 100 ida ah libaax hogaamiye looga dhigana, way guulaysanayaan. Sida walaalaha guulaystay, tashaday, godkii 80-kii ay ku dhaceen mar labaad aan ku dhicin. 200 oo goday Habargidir ku dhacaysaa, ma waysan Muslin ahayn? 200 oo goday ku dhacaysaa Habargidir, ma waysan Muslin ahayn? 15 sano, 20 sano nin baa xukumaya, ma addoon baa? Weligaa ha ogolaanin 4 sano ka badan inuu ku xukumo. Hadduu u bata 8 sano ha gaaro. Hadduu 8 sano dhaafo, waa khaa'inuu noqonayaa, dusdusou noqonayaa, daalim buu noqonayaa, axmaq buu noqonayaa. Saddex guruub ayaa jirtay, aniga Saruur ma ka hadlaayo: tutti a posto, tutti liscio iyo tutti no. Saddexdaas waxay ahayd Salebaan iyo Sacad iyo Cayr. Tutti no weli waa la joogaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Tutti liscio waa Sacad, waa Dhaban Cad iyo raggii lamidka ahaa. Tutti liscio wax kasta a posto waaye. Dowladnimada garanahayaa waxay yeelaysaa dadku waxay rabaa ha caytameen, dadku meeshay leeyihiin ha aadeen, waxay leeyihiin ha ku dagaalameen. Xaggay leeyihiin? Magacaa jiriyo, magacaa jiriyo, xaggay leeyihiin? Adigaa matalayay, maxaa meel u deji weysay? Dabaqyadaa ka badan maxaa u deji weysay? 180,000, 200,000 oo dollar ayaa ijaar bishii kusoo gashay, maxaa wax uga sii weysay? Weligey haddii wuxuu yidhi xadiis Nabi Maxamed ah wuxuu ahaa: haddii madaxdiinu ay noqoto sharaarukum, oo taajiriintiinu ay noqoto kuwa Habargidir oo kale bukhalaa'ukum, oo taladiinu ay noqoto Mid dumarka hoostiisa taalla. Inaad noolaataan waxaa ka fiican inaad dhimataan. Sidaa awgeed kuwa maantay Calimeegaag walaalkay ka mid yahay inay noolaadaan iyo inay dhintaan, Ilaahay baa qadartaa iskale. Balse waxaan rabaa inaan dhaho afar ayaan xalay maraan sii seexanayey Calimeegaag u tiriyey. Haddii afartii meesha ay ku jirto, bal haddaan ka gaari karo aan afarta Calimeegaag u mariyo, aana iraahdo. Caliyow waa Calimeegaag. Caliyow gadaa tahay adduun galabba waa cayne, gacmahan wax ku qaban. Haddii gaari lagu saaray gurigaad ku hoyanaysay, haddii baallo kala goysay. Caliyow guutooyan ciidana geesiyaal hirara, waxaa geeska adaydaba geeshash kula joogay, allaylehe gafana u haray iyo gambooley iyo geeri go'an wataa maatidii haadu guranaysa. Caliyow garinoof adoon qaadi karin, gayr cidlaa taalid oo gabanadii kula dhashay midna ku gaar joogin, afartii la dhalatay uu boolisku dhis, afartiiba waa dhinteen. Caliyow gulucda indhaha ugu way gubaysaaye, gurmad kuuma geli karo haddaan bari waxuun gooyey. In badan Caliyow markaan Soomaaliya joogay waa kuu gurmaday, gurigaygana waa igu timid Xamar Jadiid, gaari aan leeyahay waa kugu qaaday. Haddii Ilaahay kuriya meel qalab waa kala doonay. Gurmad kuuma geli karo haddaan bari waxuun gooye, xildhibaan gargaar kuu fidsanaa waa roob galbeed tagaye. Xildhibaan gargaar kuu fidsana waa roob galbeed tagaye, nafgood iyo roob galbeed calow wayska garataye. Aniguna gadaas baan idhi how gujayn ebere, aniguna gadaas baan is idhi how gujayn eber. War Elyaasa inaan dhaha ma rabo, how gujayn ebere. Geeri loo dhalay calow goor Ilaah qoraye, gole kugu bannaanaa walee garab la'aaneede, gole kugu bannaanaa walee garabna waad weydi. Anna garashadaydii intaan aan ku gaylamo gadaalaha dambeentaan naftaan godol ku haasaawin, gadaalaha dambeetiyo naftaan godol, nafteydan godol ku haasaawinaya, gadaalaha dambeetiyo naftaan godol ku haasaawin. Adiguna guulaan kuu baryaye goob midaan dhaanta, adiguna guulaan kuu baryaye goob midaan dhaanta. Cali waa ninkaa, Cali waa ninkaa bareeliska, gacmaha waa kogeen, luguhu waa go'an yihiin, waa boolis. Afarnadatuu booliska keenay, mahaduu ilmaadeer leeyahay, buug ayuu dhiganayaa. Tol helaye waa la gumoobay, tol helaye waa la gumoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuxurka warkayga wuxuu yahay 100 ida ah haddii hoggaan libaax looga dhigo waa guulaysanayaan, 100 libaax haddii hoggaan ida looga dhigo waa jabayaan. Dhaban caday ku caddaatay. Nin kastoo gar xariiriya xaajo doora yaqaano, kol hadduu xoolo lahayn xaggaa loo dhugan maayo, Xamaraan ku ogaaday. Inkastoo gar xariiriya xaajo doora yaqaano oo xubinteeda ku keeno, kol hadduu xoolo lahayn xaggaa loo dhugan maayo, Xamaraan ku ogaaday. Marka guntu taliso oo haddii Ilaahay ku ruran yahay indha kugaraadluu taliyo oo ninka raggaah u dhinto, sidaasaa dhacaysa. Qolo kasta oo kuwooda faqriga ah, kuwooda tabarta daran laga adkaado waa jabaan. Qolo kasta oo dumarkooda qiimo leeyahayna waa guulaystaan. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa walaalaha Majeerteen oo dumarkooda qiimeeyey, iyo walaalaha reer Yurub, iyo walaalaha Isaaq, iyo walaalaha kale. Cid walba oo dumarkooda qiimo leeyahay iyo maatidoodu waa kuwa guulaysanaya. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid agtiisa waxaa qiimo ka lahaa dumarka iyo ciyaalka oo wallaahi maxkamadaha Xisbu Islaam iyo Shabaabku kow dumarkay bajaqiyaan, kadibna raggay u dhacaan. Xasan dumarka uu ka bajiqiyay Habargedir, raggiina maanta u dhacay. Xasan shaqadiisa waa yaqaanaa, geed maanafaysta oo ciil qaba waaye. 100-ka libaax ee Habargedir ee iduhu u horeeyaan, insha Allahu goobta gooraha dambe iyo gadaalaha dambeeti libax idin hogaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.